So videogan wuxuu kuseeyaa dadka xiiseynaya graphic design cohort ama koorsada aan bixiyo. So imika waxaabay noo mareysaa wiigii saddexaad, laakiin waan wadaynaa ilaa iyo Ramadaanta ee ka hor intaan la gaadhin, mana bilaabin wax cusub ilaa iyo Ramadaanta kadib hadduu Ilaha yidhaahdo. So coursekan dadku waxay weydiiyaan su-aalada soo noqnoqda, waxa weyaan: may diiwaan gelin kartaa? Taasna waxa weyaan maya, waa inaad adigu website-ka gashid oo linka ku jira pagekeyga oo social media gashid, halkaas ka diiwaan gelisid. Midda kale waxa weeyaan, maxaa ku jira courska? So linka haddaad gashidba waad arkaysaa video kuu sheegaya iyo qoraal kuu sheegaya waxa courska ku jira, laakiin si yaroo dhaqso haddaan kuu sheego, waxa weeyaan waxaan u kala qaybiyay 4 week. Wiiga koowaad waxaan baranaynaa foundationka designka. Wiiga labaad waxaan baranaynaa Adobe Illustrator as the preferred software. Waan ogahay softwareyo kala jira, laakiin kaas baan anigu ku shaqeynay dhowrkii sano imikana soo dhaafay. Kaasaanu baranaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda wiigii saddexaad ee noo socota anaga waanu still baranaynaa Adobe Illustrator, laakiin wiiga saddexaad focuska waxaa noo saaran branding wuxuu yahay iyo sida loo sameeyo. Wiiga afraad aan ku gabagabeyneynin waxa weeyaan sida aad wadada aad freelancerka u dhisi lahayd oo aad hadhowna insha Allah u heli lahayd fursad shaqo. So saasaan u qeybiyey 4 week cohort oo runtii aan week walba markaanu qaadano hal koorso duuban, hadhowna live baan soo galaa, dadkii waan la dulmaraa wixii. So aad bay taana dadku uga heleen in maaragtay qofku uu wiigii hal mar aan u qabanayo live classka. So week walba hal mar baanu leenahay live class, sida kale laakiin koorsadu way duuban tahay. Marka haddaad xiiseynaysid, linka websiteka ama linka ku jira social media hayga gal, halkaasaad ka heleysaa insha Allah.